Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ma bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, yaqulu nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam: daqa طacma aliimaani man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimxamedin rasuula. Xadiidkaas uu soo saaray alimaamu Muslim min xadiidi Alcabaas bni Cabdilmutalib ayaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu inoogu sheegaya iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey oo helay saddex arrimood ruuxii laga helo. Iimaanku macaan buu leeyahay oo dhadhan buu leeyahay, sida xadiid kale nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii laga helo iimaanka macaankiisuu helaa. Iimaanku dhadhan buu leeyahay oo macaan buu leeyahay. Macaanka iyo dhadhanka iimaankana waxaa hela qalbiga ayaa dareema, waase qalbigu markuu fayow yahay, sida carabka iyo afkuba markay fayow yihiin cuntada macaan iyo cabbitaanka macaan ay u helaan u dareemaan, ayaa qalbiguna wuxuu dareemaa macaanka iimaanka. Saddex arrimood markii laga helo qalbigu macaanka wuxuu heli karaa markuu fayow yahay. Hadduu jirrado oo uu la jirrado cudurrada ku dhaca, shahawaadka iyo shubahaadka, hadday jiradaasi ku dhacaan, markaasi macaanka iyo dhadhanka iimaanka ma heli karo, bal way la khadhaadhaani, wuxuu ku halaagsamayeyna way la macaanaani. Marka waxa weeye sida afkuba markuu jirrado waxyaalaha macaan uusan dhadhankooda u heli karin ayay tanna la mid tahay. Saddexda arrimood, ta koobaadii nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man radiya billaahi rabba, inaad Allah tabaaraka wa tacaala raalli ku noqoto oo aada raalli uga noqoto rabbinimo, inuu yahay keligii midka kownka abuurtay, kownkan jiritaankiisa ciddii shir siisay, kownkan inuu keligii maamulo oo cid kale u talisa aysan jirin, midka haya dhib iyo dheefta, midka keligii mudan in la caabudo, isaga keligii inuu yahay midka wax islaaxiyo oo hagaajiya, kadibna aadan cid kale caabudin oo aad keligii tala saaratood isaga aado. Haddaad raalli ku noqoto oo aad ku qanacdo oo aada yaqiiniso oon shaki kaa gelin, qodobka koowaad wey, qalbigaagu markaa wuxuu dareemayaa raaxo, wuxuu dareemayaa xasilooni, wuxuu dareemayaa macaan aan meel kale laga helin, wax kastana ka macaan. Hadduu addoonku rabbigii rabbinimo uga raalli noqon waayo oo uu ku qanci waayo oo qalbigiisu meel kala aado, markaasi qalbiga waxaa ku furmaya humuum iyo murug iyo walbahaar iyo walwal iyo cudurraa ku dhacaya. Ruuxii nasiinadu waayaya, xasiloonidii buu waayaya, raaxadii qalbigu waayaya, noloshu waa u khadhaadhaanaysaa. Lianna qalbiga waxa islaaxiya waa iimaanka, qalbiga maadada noolaysa waa iimaanka, qalbiga waxa nuuriya waa iimaanka. Hadduu qalbigu waayo maadadii noolayn lahayd ee iftiimin lahayd ee uu ku noolaan lahaa, waa dhimanayaa, bakti weeye markaas. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat awaman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha laa yastawiyaani abada. Qodobka labaadee nabigu tilmaamay waxa weeye sal alla alay wasalam ee keenaya in qalbigaagu uu macaanka iimaanka helo waa inaad islaamnimada aada raalli ku noqoto, diin ahaan aada raalli ugu noqoto. Diinta islaamka Ilaahay soo deji.
Oo diinta keliya Ilaahay uu aqbalaya ah, diin kalena uusan cidna ka yeelayn, sida Rabbi Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diin kaloo Ilaahay aqbalaya ma jiro oon islaamnimada ahayn. Waa inaad marka raalli ku noqoto diintaasi, aada diinnimo raalli ugu noqoto. Dariiqa keliyaed marayso, waxa aad diin ka dhiganayso, waxa aad ku dhaqmayso, dariiqa aada marayso waa islaamnimada, waa diinta, wax kale ma ah. Wax kalood la wadaajinaysana ma jiro, dariiq kaleetood maraysana ma jiro. Diintaasaad rumaysan tahay, sida Ilaahay u soo dejiyey baad u rumaysan tahay. Wixii khabar iyo war ku soo aroorayna waad rumayn, wixii amar ku soo aroorayna waad qaadan, wixii ay kaa reebtayna waad ka tegi. Markaasaad diin ka dhigan. Nidaam kale iyo dastuur kale iyo qaanuun kale iyo dhaqan kale iyo xeer kale oo aada raacsan tahayna ma jiro ama rumaysan tahay. Markaasaad helaysaa macaanka iimaanka. Laakiin haddaad islaamkii Ilaahay soo dejiyey, diintii xaqa ahayd, iyo xeerar kale iyo dhaqamo kale iyo nidaamyo kale isku garab wado, oo noloshaadu marna kan qayb raacayso, qaybina kan raacsan tahay, iimaanka macaankiisa heli maysa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ma ogola sharciga iyo diintuu soo dejiyey in ay cid kaleeto cidhiidhido oo xeer kale iyo nidaam kale iyo dastuur kaleeto iyo qaanuun kaleeto lagu garab wado ama lagu dhex wadaay. Ilahay ma ogola tabaaraka wa tacaala. Radiya bilislaami diinan, diintaa gudaha weyne waxba ka tegin, shaamilka ee Allah tabaaraka wa tacaala ina amray: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada wadagal adigoo idil oon waxba kaa hadhin, noloshaadoo dhan wada islaami, qalbigaagu ha islaamo, caqiidadaada islaami, noloshaada islaami, cibaadadaada islaami, dhaqaalahaaga islaami, siyaasadda islaami, qoyskaaga islaami, adigoo dhan hoggaansan oo Ilaahay sharcigiisa u hoggaansan. Markaasaad helaysaa iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa. Waana diintaas Ilaahay noo soo dejiyey middaa weeye, man radiya bilislaami diinan. Qodobka saddexaad ee Nabigu inoo sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye wa bimuxamadin rasuula, inaad raalli ku noqotood ku qanacdo inuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ahaa addoon Ilaahay soo dirsaday, addoon Ilaahay soo dirsaday, rususha Ilaahay soo dirayee silsiladii rususha isdaba taallay ugu dambeeya, nebi iyo rasuul dambe uusan ka dambaynin. Inaad qalbiga ka jeclaato, jacayl keliya kuma filee, sharcigu la yimid iyo sunnadiisii inaad raacdo. Taasaa waxay keenaysaa inaad qalbigaagu uu markaasi xasilooni iyo macaan iyo wanaag inuu dareemo. Kuma filla inaad tidhaahdo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baan rumaysnahay, kuma filla keliya, ilaa rumaysnaanta qalbigaaga ku jirta aada u beddesho dhaqan oo aada raacdo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasaa waxay tilmaamaysaa markaa inay dhabkaa tahay. Ilaan sheegashada ruuxu qalbigiisa waxa ku jira uu sheegto garan mayno ma runbaa mise waa been, laakiin sheegashada qalbiga waxaa daliil u ah in lagaa arko, dhaqankaaga laga arko. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbigeen ina amray tabaaraka wa tacaala inaynu rasuulkeenna Moxameda sal alla alay wasalam dariiqiisii sunnadiisii raacno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax kasta oo idin amray qaata, wax kasta oo idinka reebayna ka hadho daaye. Saasuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Qolaa waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed baan jecellahay, waxay yidhaahdeen Allaan jecellahay, jacaylka Ilaahay bay sheegteen. Markaasaa Rabbi wuxuu ku imtixaanay aayaddan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa haddaad Allah jeceshihiin saad sheeganaysaan, jacaylku dhab idinka yahay oo been uusan ahayn, jacaylka qalbiguu ku jiraaye wax la arka meehee, markhaatigiisi keena, caddayn u keena, daliil u keena. Muxuu yahay daliilkaas? Fattabicuunii, aniga i raaca Nebi Maxamed. Markaad dariiqaygiiyo sunnadayda raacdaan, markaasaad jacaylkaad sheeganaysaan u dhab yahay. Haddaad raaci weydaan, waa jacayl beena.
Wax jirana ma aha. Sidaas daraaddeed Rabbigeen rabbinimaan raalli uga nahay. Diinta Ilaahay inoo soo dejinaya waa diinta dhaqanka inoo ah oo iyada aan raacsannahay, wax yar iyo wax weynba. Xeer kale iyo dhaqan kale un leenahayna ma jiro. Nabi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu aleyh waa rasuulka Ilaahay ummaddan u dooray oo sayidkii basharka ah. Ilaahay rasuul uu soo dirayna ugu fadli badnaa, ummadtii ugu khayr badnayd baa loo soo diray, kitaabkii ugu qiimo badnaana Ilaahay waa u soo dhiibay. Isagana raalli baanu ku nahay rasuulnimo iyo dariiqu noola yimid ee sharciguu la yimid inaan raacno. Markaasaa waxaan helaynaa iimaanka macaankiisa oo qalbigeenna iyo nolosheennaba xasilooni iyo liibaan iyo wanaag aakhriya adduun ba aynu heli doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala quluubteenna inuu iimaanka iyo islaamnimada iyo khayrka iyo wanaagga u furo oo ku sharxo, munkarka iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo sharciga Ilaahay oo la khilaafana Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna ka daaweeyo. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.